Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo runta uun beegsanayo. Clipkaygana wuxuu daaran yahay markii aan soo dhigay clipkii aan uga hadlayay Generaal Sheegowgii ay shalayto weerareen nimanka gunta ah ee labagaanada ah, gunnimada ku midaysan, ayaa waxaa isoo wacay. Clipkaasaan dhigay YouTube-kayga. Waxaa isoo wacay 10 nin oo beesha Abgaal ah, iyaga oo hadallo kala duwan igula hadlayay oo adiga abtiyaan kuunahay xadsaan u tiri iyo leh. Anigu haddaba waxaan aaminsanahay xalaal harkii baa la qashaa, harkii ayaa la qashaa. Halkaanaan anigu ka hadlayaa mugdi iyo nuunu iyo nacas dhegta wax loogu sheego ma ihi. Ummadda Soomaaliyeed la wadaaga fikirka saxan si ay iyagu markhaati uga noqdaan, nooguna garnaqaan, ayna cadaaladda noogu qaybiyaan. Abgaal keliya maaha wixii anigu aan ka hadlay. Waxaan ka hadlay nidaamka meeshaan jooga ee abtirsinyadiisu ay gasho Abgaal iyo Habargidir, ama waxaa la yidhaha Hiraab, oo aan dowlad ahayn. Waa run, waa sax oo Abgaal qayb buu ka yahay, Habargidirna qayb bay ka tahay. Abgaalow, idinkaa isoo wacay, waxaad igula hadasheen waad ogtihiin. Waxaan rabaa halkan inaan fariin idinkaga faro kuwa isoo wacay iyo kuwa la fikirka ah ee rabaa inay Xasan Vijay Kumaar iga difaacaan, iga barbaryaan, iga maslaxaan, marmar ay igu xishood geliyaan, ay isku dayaan in ay igu dayaan in aan ka gaabsado dhacdooyinka foosha xun ee dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed haysta, dalkayga iyo dadkayga haysta, in ay fataal iga dhigaan sida Xasan Vijay Kumaar ah ama nin raacsan dadka doonaya inay iga dhigaan. Halkan waxaan doonayaa inaan fariin u faro. Hadda ragga isoo wacay Abgaalay ahayd. Abgaal halkaan kala hadlaya. Hadalka nimanka isoo wacay waxaa ii dheer, waxaan arkay niman aada moodo talow ma dameer baa laga dhalay mise dameeraa dhashaan isiri, oo beeshii Jareer Weyn ee gafkaad ogeydeen laga galay ee lagu gumoobay ee birimageydada Jareer beelaha marka ugu horreysaba aan inaan isguursano diidnay. Waxbay noo qoran yihiin, waxay noo qoran yihiin ixtiraam la yiraahdo birimageydo oo lama taabto. Gob maxaa la yidhaahdaa? Gob waxaa la yidhaahdaa dadkii sidii Galhareeri ninkii lagu dilay ee inaa Faarax Yaro ahaa aynu ka yeelay ee laba wiil aan geedka ugu xiray ee aan u diinay oo inuu birimageydu ahaa. Labagaanna muxuu sameeyaa? Labagaanna wixii shalay midgaan waa sharaf, waa nin sharaf leh. Labagaan gun weeye macnaheedu. Wuxuu sameeyaa wixii Generaal Sheegow ku dhacay. Generaal Sheegow iyo beesha Jareer Weynba waxay noo qoran tahay wax la yiraahdo birimageydu. War yaa ku kacay? Yaa ku kacay? Sow Hiraab maaha cidda ku kacday. Waxaa kaloo la arkay niman intay horta dadka Hawiye yidhaahda Xasan Sheekh waa qabiilista, waana Hawiye. Waxaa la leeyahay naclad Alle idinku rid ee ha nacaayina, ha nacaayina, naclad Alle idinku ridi. Waxaan dhaqan lahayn baa tihiin, Hawiyana kalama taqaanaane inan gumeed baa tihiine. Labagaana yahow labagaanadu dhaleen, ha nacaayina, qayb kama nihin. Nin Murusadahaan ahay, fataal ma taageero, fataal ma ihi, fataal taageero waa fataal. Man shabaha qowman fahuwa minhum. Ma ihi marka qoomkaas ka mid ma nihin. Waxaan rabaa haddaba, waxaan arkay kuwa aan isleeyahay war waxaan xaggee laga dhalay, oo beeshii Jareerwe oo Abgaal ah oo dadkii mudaaharaada iyo gefka laga galay u hanjabaya, oo waxay soo dhex dhigeen wax ay nabad sugid moorayaan nabad sugideed.
Habargidir ee Abgaal ah. Markaasay dadkii handadaya, dadkii mudaaharaadaya kow, qaar shacab lagu sheegayo u ekayo kaleeto isir kuwana waa shacab na waa cayayeeno jareer yahow, jareer ku dhalo, ka bax beledkan Abgaale iska leh, baadiyihiinni aada leh. Ayagana waxaanan isku xaray waa kuwa ila soo hadlay iyo kuwaas iyo dhaqan xumida meesha taalla iyo kuwa abtiyaan kuunayay. Wixii aan rabaa inaan meel isugu keeno. Kow, waxaan rabaa horta kuwale dhulka meeshaan Abgaala iskale. Horta Abgaal ma lahe ee waa u qabteen. Caqli idinkaa saara baad weyseen. Xamar cidda iskale, Xamar farda Xamar ah ninkii dhaqda ee magacaas u bixiya fardaha laga soo doonan jiray baa horta Xamar iskale. Laba, cidda nala leh annagaa nala weydiinaya, waana beesha Jareer. Kuwale baadiyihiin adee xoolaha ah, waxaan leeyahay war xoolaha tihiine, baadiyeyaa ka yimid? Abgaal iyo Jareer yaa baadiye ka yimid? Labadaas horta ii sheegay, yaa baadiye ka yimid? Xamar ununkaan ununkaan ununkaale xagga idhig annagaa noogula yimid oo Ilaahay ila ogyahay, magaceedaan leenahay. Dameer Xamar ah weligiin ma maqashay? Dameer Xamar ah yaa maqlay? Malaha. Lo Xamar ah ma maqasheen? Geel Xamar ma maqasheen? Maxog Xamar ah weligiin ma maqasheen? Waambe Xamar ah weligiin ma maqasheen? War intaasaad leedihiin ood wax ku leedihiin. Xamarna waxaa iskale fardaha Xamarkaa ninka iskale looguna yimi ee Tataarka iyo ka iibsan jireen, magacana saasay ku qaaday. Ninkii ila deganayna anaa idiin sheegayo, iigu horreeyo dharkaa jareer u ahay. Horta Xamar malihidiina, xoolaha tihiin. Kuwa Xamar ununka leh jareer baadiyaha aada qof kale kuwa dhahaya waxaa leeyahay war xoolaha tihiin, caqli idiin kala saara Xamar cidda iskale iyo ciddaan iskalahayn. Caqligaasaadan lahaynina ummadda meel ka fadhiista. Xoolayahow xoolo ku dhalay, xayawaan baa tihiin. Intaas xaggeeda. Nimanka Xasan Vijay taageera ee aniga isoo wacya abtiyaan kuunahayo ku aamus leh, horta meeshan waxaa lagu hambaryaynayaa inta nadiifka ahee Abgaalahe sharafka leh oo nambarka koowaad uu ka yahay Balwaan. Waa runoo reer abti waa leeyahay, laakiin dowladu abti iima aha. Niman mooryaanuna abti iima aha, dowladii abti iima aha, mooryaanina abti iima aha. May maqlaysid? Inay idin kala saaraadaan bay habboonay. Waxaa kuu soo haray, anigu gob baan ahayoo ma gumoobi karo oo dhaqan gumeed qayb kama noqon karo. Hablahoo la dhoofiy idinkana mid baa idin habboonay. Xasan Vijay Kumaar inaad taageertaan waxay ahayd inaad ka xishootaan oo aad dhaqankiina ilaashataan ood sharafkiina ilaashataan. War aniga haywaanine, idinku iswaaniya oo wax isku fala oo war nin dumarka dhoofiya Abgaal fataal laha ka dhigina ee keligii fataal ha aaday. Keligiis waa la karantiilaa. Qofka jirada karantiila oo ka fogaada nijaastiisa, ka fogaada. Waa haddaad rabtaan sharafta Abgaal, ka xishooda oo ka fogaada. Aniga haywaanina, naftiina waansanaa, dad waaniya iswaaniya, waad ceebaysan tihiin. Xasan Vijay Kumaar cidda taageertaahi gunnimo ayadaa iskeed u gashay. Dumar la dhoofiyo, Ilaahay keyrkii loo sujuudo, munaafaqad iyo been masaajida lala dhex tago, masuq maasuq, dhaqan xumo, diin la-aan iyo Ilaahay keyrkii u sujuud. Jigjiga waa xoreeyad uma baahna. Xamar dilarku leeyahay qaraxa Muqdisho ka dhaca midka Islii ama waxaan ka nacbahay meesha la yidhaahdo maxay haytay ii sheeg, Nairobi. War waxaas goboma qaadatee hala gumoobina ee kaharow ka dhaqaaqo, iska dhaqaajiya nijaastiisa oo hala nijaasoobina. Wax fiicana lagu faanaa oo la taageera oo la agdegaahay. War waa qurun wasaq ah oo munaafaq ah oo fataal ahoo dumarka dhoofshay oo markhaati oo Ilaahay la ogyahay oo aanan ka been sheegayn oo Ilaahay qeyrka u sujuudood arkayseen oo aan damiir iyo diin iyo dhaqan midna aan lahayn oo munaafaq oo beenale ah. Ha ku beyrine, ka fogaada nijaastu iyo idin wada gaaraya. Ka fogaada oo iska fogeeya. Waa dad caqli leeyihin. Taas waa intaas. Haddii aad leedihiin abtiyaan kuu nahayee ha naga hadlin, dowladduna waa annaga, keligiin miihdiin oo mooryaanaa idinku lamaananay.
Bal mooryaanta horta iska fujiya, labadaasba lama amaani karay. Mooryaan aad og tihiin oo adigu aad wada taqaanaan oo annaga oo naqaano baa idinku lamaan, oo wax hiraab la yidhaahad samaysateen, oo annaguna hiraabba maxaa dhahnaa? Hiraab waxa qurmayaan dhahnaa duqsigu ku dego. War waxaas maxay yihiin? Waa hiraabkaas yaa ka soo fogaada oo Hawiye inta naqtaan dhaqankiisina yeesha, oo sidaan dhaqan Hawiye maahane. War waxaan ka fogaada abtinimada ha aan isla idinkuna ogolaada, aniguna aan ogolaado. Jareer Abgaalo waa idiin reer abti ee Salamanaas dheer horta ixtiraama, anigana waad iga helaysaan. Laakiin abti idinkuba aadan ixtiraamaynina, oo hooyadiin aad saad aragteen shalay u gelayseen, oo abtiyaaladiin shalay saad ogeedeen aad u gelayseen, oo ilmihii Salamanaas la dhashay Jenaraal Sheegow ilen hooyadiin waa abtigiini, waxaad ku samaynayseen reer abtigiin cidda aad ka rabtaan ixtiraamkeeda idinka laydinka arko. Horta adinku abtinimada haddaad rabtaan inaad reer abtigiisaas u gashaan, anigoo oo murusaana aad ugu tiraadaan markaad ira war abtiyaal ka daaya, sidaana dhaqan maaha, markaan idinku idhaaho yaa waa noo gaftee, yaa gafaad noo geysatee, war sax maa. Hadda ka horna de waad ogtihiino anigu hadda horta abtinimada markaad ugu ixtiraamtaan aan idinku ixtiraamaya. Hooyaday waa hooyooyinka ugu fiican hooyooyinka. Abtiyaalada iyo Cubayd Caliyuhuna waa dadka lagu faano sharaf ugamana dhex jeedin, iyagoo Xasan Vijay Kumaar iyo Fataal taageeraya. Laakiin waxaan rabaa intii aan ku aqiinay ee dhihi jirtay dhaqankalaan balleenaho dhaqanka markaan abti nidhaaho, abtiyaal markaan dhahno, kuwa hadda abti isoo leh, markii aan fataalkan idhi allow war ka dhaqaaqa, waa dhaqan xun yahay, markaan runta ka sheegay, kuwii lahaa kuwa hadda saa lahaa waa kuwan horay ta markaan u dhahno war abti abti bal ii waran dhaqan kalaan balleenoho, dhaqan kalaan balleenoho, waxaan dhalanayba waa dhowna. Dhaqankii noocaas ahay intii lahayd ee dhihi jirtay dhaqan kalaan balleenaho, waxaan dhalnayba waa dhowna, annagu kuwa aan saas sidana markaan mursadanahay ee wiilka aan reer abtiga u nahay iyo wiilka aan reer adeerka u nahay aysan noo simanayn, ee wiilka aan abtiga u nahay uu 100 jeer nooga sarreeyey, ee abtigu uusan dhulka dhigayn, saasoo kale markaad tihiin haa abti dhaha, markaad dhaqan yeelataan abti dhaha, markaad reer abtigiinoo reer Salamanaas dheer qiimaysaan abti dhaha, markaad aniga qiimaysaan abti dhaha, markaad dalka iyo dadka Soomaaliyeed ixtiraamtiin abti dhaha. Intaasba waa ogola, intaasba waa ogola. Laakiin intaad dhaqankaan leedihiin Xasan Vijay Kumaar iyo Fataal aad taageersan, xataa inaan idin inkiraa imanayso oon idhaahdo war hooyadayba maaha qoladaas, sababta oo ah ma doonayo inaan hooyaday cayo. Tani waxani waa wax cay ah wey aad samaynaysaan. Kani waa bahal laydin soo diray Xasan Vijay Kumaar, oo wallaahi inuu dharka idinka dhigo oo nijaas idinka dhigo allaa ili og, waa mid loo soo diray ummadda Soomaali. Dhibaatada uu ku hayo waa tu ka daran dhibaatadaas uu Soomaali ku hayaa, waydan garanaynine, idinkana waydinku hayaa. Laakiin waxaa idinka idiin dheer ceebta aad qaadanaysaan oo la qaybsanaysaan kadib markaad taageerteen isaga. Waxay ila tahay, waxay iga tahay inaan idin run sheego ee wallahi baan idin cayin. Ninkii gabayga tiriyey muxuu yidhi? Waa kuwa ii muuqda oo kaleete. Abgaalow, caddida iyo mugdaan cad isu kaa dhaamin, caddida iyo mugdiga baan cad isu kiin dhaamin, culayska iyo fudaydkaad sidaan cad isu kiin dhaamin, cilmi barashadii iyo jahlaan cad isu kiin dhaamin, caafimaadka iyo cudurradan cad isu kiin dhaamin, col shisheeye iyo cido sukaan cad isu kiin dhaamin, col shisheeye iyo cido sukaan cad isu kiin dhaamin, carruurgeeda fuushaa tihiin oo canug hoggaamaha, canug weliba saqajaan dhiqan xun fataal ah waa Xasan Vijay Kumaar. Carruurgeeda fuushaa tihiin. Canug wuxuu yidhi Carruurgeeda fuushaad tihiin, canug hoggaamaahe, cisadiisa yaan fiirinine, eheladu cayn xun. Wallaahi baadana cisadiina fiirinayna. Wabilaahi Xasan Vijay Kumaar iyo Fataal iyo Carfa ayay lahaan jiray guryihii Baraka Cabdow, midna maydaan taageertinana. Carfa ayaana roonaayo, guryihiisa baa buu ka kirayn jiray oo Buurkarole guryaha ugu badan ninka iska lahayuu ahaa. Isaguse naago la iibinayo, jirkooda la iibiyo ka ijaaray. Xasanse waaba iibiyey, yaa lama malyan minilays ah. Waad ogeydeen hablihii Soomaaliyeed oo diin iyo dhaqan aqbalayaa uusan jirin. Caruurgeeda fuushaatihiin, canug hogaamaahe, cisadiisa yaan fiirinine, eheladuu cayn xun, eheladuu cayn xun, yaan cadaaladii uu lahaa ciidda ugu hiilin. Orientationkaas caalamiya, orientationkaas caalamiya camira ii heesa, ciidamadana ii buuxiyaad ku cabiraydeene, siyaadaa cantiina yo yaqiin caynka aad tahaye, maalintow salaad ceejiyaad calan lulayseene, marka noocag dhiga niman yahow ceeb ka dharegteene, cudurkiinni wuu nagu batee, caafimaad dhaliya. Weligay sidanoo kale idin lama hadlin, sababta way idin xisday baan u malaynayaa inaan idiin soo hormariyay ahayd. Malaha waan idin xisday oo runtaanan idiin sheegin. Dadna waxaa ugu wanaagsan markaad caqli leedahay kan ku canaantee runta kuu sheega ee ku yidhahdo war ceebtaad ku jirto ka bax iyo nijaasta. Fataal taageer waa fataal kale, tuug taageer waa tuug kale, oo waxba la yidhahdaa tuug iyo tuug qariye. Balse inaad intii soo qaawisaan fataal la wada garanayo caalamiya inaad u camirtaan tuug Ilaahay ka furtay, munaafaq, iyo inaad haddana mooryaantii weliba ku midowdeen dalkan iyo dadkan see loo kufsada idinkoon waxba ku qabina. Ceebtuna adinka mooryaantu adinka rabta inay idinku mayrato oo wallaahiya balwaanoo kale iyo dadka lamidka oon halkan aan uga ka bogaadinayo. War kuwaasaa ka soo haray iyo ninka la yidhahda ma garanaysa ayay Holey Buulo, ninka la yidhahdo Holey Buulo, waxaa la yidhahda Holey Buulo. Ceeb igama geeyaan, cay igama geeyaan, manaba lahaba. Laakiin laba nin Abgaal maxay ka noqonaysaa iyo kontomeeye kaloo qarsan oo sida raggaas intii nii kale haddaad war Daahiro abtiyaan ku nahay Salamanaas deer reer Salamanaas deer xaydiin hadinka aaway ayaydiin war abtiyaaladiisu ma kuwaad sidan u gelaysaan oo weliba beri magayda ahaa guriya xishooda oo dhaqan yeesha. Xamarna Xamar kelmadan qeex waa meeqa xamar, waa meeqa xaraf, waa meeqo xamar? Waa xa iyo a iyo ma iyo a iyo ra. Waa maxay macnaheedu? Weligiin ma maqasheen dameer xamar ah? Weligiin ma maqasheen rati xamar ah? Weligiin ma maqasheen sac xamar ah? Weligiin ma maqasheen ri ama lax xamar ah? Ma maqasheen maxog xamar ah? Ma maqasheen waambe xamar ah? Intaba lama hayo. Dameer xamar ohna ma jiro. Xamar fardaha la yidhaahdaa, faras xamar ah, faras guduudan lama dhihi karo. Magaalada Muqdisho iyadaasaa dadkii boqortooyooyinkii Aasiya isdilayay ay ka iibsan jireen fardaha. Dabeetana magaaladii maxay u baxday? Xamar. Magaaladii Xamarka loogu tegay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka xishooda oo naftiina ka xishooda oo dowladnimada ka xishooda oo abtirsiinyadiina dambe iyo firkiina ka xishooda, abtiyaaladiin ka xishooda. Haddaad rabtaan in laydinka xishoodo, dhaqan yeesha, mooryaantan iska daadiya nijaasta ah. Nijaas baad nijaas ku darsateen, wada nijaas. Dabeetana maxaad noqoteen? Labagaan. Labagaan waa inan gumeed meesha loogu tago. Mid gaancay maaha, ceebna ma laha.
Laba gaan weeye. Waxaa inangumeedka waa fataalka, waa fataal taageerka, waa musuq maasuqaysta, waa musuq maasuq taageerka, waa beenaalaha, waa beenaala raacaha. Dowladnimaduna abtirsiinya male, doqonnimo iyo jahli baa idin haye. Dowlad iyo abtirsiinya isma gasho. Aqoon waxaad noolaha dhex boodaysaa. Yaa ununka dowladda ununka u ah, yaa Xamar ununka, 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 ununkoo lamaaho cirkaas nagala soo tuuray sowfooda maangeli lama karo nagaba sii waa ka kud korkooda haysiso gudaha ka dhici doonta. Wallaahi waa xishooda, ummadda ka xishooda, Ilahay ka xishooda, naftiina ka xishooda, oo dhaqanka iyo diinta ka xishooda, oo dowladnimada ka xishooda. Dowladnimada caybad ku noqoteen, caybad ku tihiin dowladnimada iyo soomaalinimada intaba. Idinka iyo mooryaantu wax isku fala waa kuwa Habargidir. Hadda maxay samaynaya? Yaa ununka naga cawada naag u geenin, habeen walba naag baa loogu keenayaa Dhuusamareeb. Waxa waxba ka xishoonayn, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah. Cawadoo habeenkii salaaman, cawadoo habeenkii cayb, cawadoo habeenkii dumar la iibiyo dhaqan waa nagala taga. Wax inaan ku celin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.